Ku dhawaad 600 oo ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed iyo wayba tababar gabagaba marahaye waybana geeka lanfuray seminaarka sayti oo lakabarado xuquuqul aadanaga. Waybaa seminaarkan dahfuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Isxaaq Barow Isxaaq. Wayba tababarkan maalgeliday AMISOM, waybana abaabulay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Walibana ujeedsi useeya sidii ciidamada walbadan yoonka ogaadi lahaayeen xuquuqul aadanaga. Ciidanka isin araga haytan iyo wayba tiradiyo deerase 600 hanasayti oo lantaw barahaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waybana seminaarkan uuse socdo doone muddo 3 maalmood ee. Isxaaq Barow Isxaaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo wayba uuse faahfaahin kubiyey seminaarkan geeka lanfuriya ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tababarku may la rahay oo uun hata furnay may ka saabsanayay booliiska 600 oo booliis ah oo Koonfur Galbeed ah oo muddo 3 bilood ee tababar an socday. Yaa may geek liin bilaaway tababar oo ka saabsan xaquuqul insaanka. Tababarkaasna may la rahay may fuliyaase AMISOM, mayna socdo doognahe 3 beriya socdee 600. Marka geek may la haray 200, 3 berin socdee, hatana 200 kale la haree, hatana 200 kale la hele. Marka muddo oo 7 beri ayaa laha ka koobe.
Ay maalgeliyahay?
May la rahay Koonfur Galbeed booliiskun tababarkiya yada asalgaanti, laakiin AMISOM dhinaca tababarka oo booliiska xaquuqul insaankeena oo caawiyaas. May la rahay ciidankun oo hata tababarkan socda 600 eh, runtii dhalinyaro oo eedan yar inde yar oo nadiif eh, balwad an lahayna. Ciidankun hata ka xisaabtama haynu Koonfur Galbeed booliiska iniyo amniga sugaan. Marka may ku rajeene inay tababaradii oo qaadeen bulshadanka adeegan.
Waa markiinka horeytiya weeldhadaasa dowladda Koonfur Galbeed ciidamo tiradiyo deerasa 600 tan iyo inti la dhisay dowladda cusub ee uuse hogaamiyahayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kaltuuma Mustaf Nuur, raadiyaha iyo telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed,